Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shaaciyey shan waxyaabood oo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga fiican tahay dowladihii ka horreeyey ee dalka soo maray xilliyadii burburka. Wasiirka wasaaradda Somaliland oo sheegay in Somaliland aysan ka goosanaynin waddanka Soomaaliya. Soomaaliya oo toddoba walxood ka faa'iidaysa deymaha laga cafinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu saluugay qaabka ay xilliyadii dambe u waday dacwadda badda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku soo baxay xasaraadda ka dhex oogan Soomaalida iyo Canfarta. Saynab Xaabse oo ah guddoomiyihii Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo tiri: "Muuqaalkayga wuu isbedelay, laakiin qalbigayga isma bedelin." Maamulka gobolka Banaadir oo shaqada ka eriyey in ka badan 300 oo qof. Dhegaystayaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah Erdogan iyo Vladimir Putin oo ku heshiinaya qorshe ka dhan ah Kurdiyiinta dalka Siiriya. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa waraysi uu bixiyey isagoo ku sugan Qaahira ee xarunta waddanka Masar waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, khaasatan waxqabadka dowladda hadda ka jirta Soomaaliya ee horkacaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiqaasim ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo martay marxalado iyo dowlado kala duwan, balse ay hadda cagta saartay dhabbihii dib u kabashada iyo soo celinta nidaamkii dowliga ahaa, taas oo uu sheegay inay ku howlan tahay dowladda uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uuna madaxweynihii hore uu shaaca ka qaaday shan waxyaabood ay dowladda iminka dalka ka jirta ay kaga fiican tahay dowladihii ka horreeyey ee dalka soo maray wakhtigii burburka. Waxa uuna ku sheegay shantaasi qodob ee lagu ammaani karo Madaxweyne Farmaajo inay yihiin in dowladda haatan jirta ay u dhagan nugushahay baahida shacabka, kana jawaabto inta badan cabashada ay dadweynuhu u soo gudbinayaan, haddii ay ku soo gudbin lahaayeen warbaahinta ama baraha ay bulshadu wadaagaan, arrinkaas oo ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxaa kale uu Cabdiqaasim Salaad Xasan sheegay in dowladdani ay ahmiyad gaar ah siisay dhallinyarada oo ay xilal muhiima u magacowday, sida taliyaasha ciidamada, wasaaradaha iyo goobayaasha kale ee muhiimka ah, si ay uga baaqsadaan dhallinyaradu tahriibka iyo in ay ku biiraan kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalamaya gudaha waddankeena Soomaaliya. Soo celinta bilicda dalka ayuu ku ammaanay sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladda haatan talada haysa, khaasatan dhismaha goobaha danta guud sida goobaha waxbarashada, jidadka, dekadaha iyo taallooyinkii halgamayaashii dalka soo maray oo ay dib u soo cusboonaysiisay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo bixinta mushaaraadka dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynihii hore Cabdiqaasim waxa uu ku tilmaamay tilaabo kale oo horumar ah oo lagu ammaani karo dowladda hadda ka jirta Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay in arrin kale oo aan horey loo arag ay tahay kala dambeynta iyo wada shaqaynta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wada shaqaynayaan khilaaf la'aan, istixgelin iyo kala dambeyn. Waxa uuna sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre aysan weli isqabanin intii ay qaranka u shaqaynayeen, taasina ay ka duwan tahay marxaladihii aan horey u soo marnay oo ahaa in madaxdii hore ay mar walba isku dhici jireen. Waxa uuna sheegay wada shaqayntooda in dalku uu horumaro badan uu gaadhay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka inay fursad siiyaan madaxda dowladda lana shaqeeyaan si loo soo celiyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay nidaamka gooniysutaagga Somaliland oo ay ku doonayso inay kaga go'do Soomaaliya inteeda kale. Wasiir Sacad Cali Shire oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in Somaliland ay ka noqotay midnimadeedii Soomaaliya, balse aanay ahayn gooni ugoosad sida dadka qaar ay u malaynayaan. Waxa uuna hadalkiisa ku yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland: "Dadka qaar ayaa yidhaahda haddii Somaliland la aqoonsado waxay dhiirigelinaysaa gobollada kale ee dalka Soomaaliya inay iyaguna gooni isu taagi doonaan, laakiin annaga cidna kama goosanayno. Waxa aynu nahay dal la Midoobay dal kale oo ka noqday midnimadii, waana taasaa xaqiiqda jirta," ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Waxaana intaasi uu sii raaciyey wasiir Sacad Cali Shire in ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay aqoonsiga Somaliland tahay in haddii Somaliland la aqoonsado aynu dhammayn karno dhibaatada Soomaaliya, waayo dadka Soomaaliya waxa aynu u naqaanaa si ka fiican cid kasta, ayuu yidhi wasiirka oo intaasi sii raaciyey in Somaliland ay horey u xallisay.
Mushkiladeedii, waayo aragnimadan ay u leedahay in nabad ka dhigta Soomaaliya inteeda kale, waa haddii, ayuu yidhi, xukuumadda Muqdisho laga helo inay aqoonsato Somaliland. Waxa uu kaluu tilmaamay muhiimadda ay Somaliland u leedahay amniga gobolka, isagoo sheegay in amniga Etoobiya iyo Jabuuti uu ku xidhan yahay deganaanshaha Somaliland. Markii loo eego caalamka, Berbere waxa ay ku taallaa goob istraatiiji u ah. Haddii aan halkaasi ku fasaxno burcadbadeedka ama kooxaha xagjirka ah, waxaa adkaan lahayd in caalamku uu halkaasi isticmaalo. Wuxuu aynu uu ku tilmaamay sidaasi, ayuu yidhi, inay Somaliland ay tahay waddan amni ah. Wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ugu baaqay Soomaaliya inay aqoonsato Somaliland, taasoo uu sheegay inay dan weyn ugu jirto waddanka Soomaaliya, maadaama, ayuu sheegay, haddii Somaliland la aqoonsado ay dib u heshiisiin ka dhex bilaabi lahaayeen Soomaalida inteeda kale, maadaama ay dadku yihiin kuwa isku isir ah, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Waxaa dhanka kaleeto uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kasta ku dadaalayaan si mar kasta ay u abuuri lahaayeen xasarad ama caburin ay kugu samayn lahaayeen walaalahooda reer Somaliland, halkii ay sida Jabuuti u gacan qabteen ay uga gacan qaban lahaayeen dadka reer Somaliland ee doonaya inay dowlad madax bannaan noqdaan. Bal waa tahay, markaan halkaasi uga baxna arrimihii Somaliland, agaasimaha sanduuqa caalamiga ah ee lacagta Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in ay taageerayso dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto deyn cafinta, iyadoo u maraysa barnaamijka dalalka saboolka ah ee deynta lagu leeyahay. War ay soo saartay kadib markii ay Washington kula kulantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayay sheegtay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay samayso isbedelo dheeraad ah. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacag gaaraysa 4.7 bilyan oo dollar, waxaana socda dadaallo ay dowladdu dalalka deynta ku leh uga qancinayso inay ka cafiyaan deyntaasi. Waxaana uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha taageerada buuxda IMF si loo hubiyo in deynta cafinta ay gaartay halkii ugu sarreeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo IMF ta ayaa la kulmay Georgieva, waxa uuna kala hadlay sida ay Soomaaliya ay ugu baahan tahay taageerada IMF ta si loo dhammaystiro shuruudaha deyn cafinta. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ayaa ka wada shaqaynaya sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya, loona soo dedejin lahaa habkii looga cafin lahaa. Cafinta deynta oo sida lagu wado hirgeli doonta dabayaaqada sanadka soo aadan ayaa aasaasi u ah inay Soomaaliya qaado dhowr tilaabo oo aasaasi u ah soo kabashada Soomaaliya, waxaana ka mid ah in ay deyn hor leh qaadan karto, daabacaadda lacag uu dalka yeesho, fulinta mashaariic waaweyn, in dalku uu helo maalgashi caalami ah, in la helo tixraac maaliyadeed oo sugan, qaadista cunaqabateynta Soomaaliya, dhismaha iyo hubaynta ciidamada qaranka. Kadib markii dhowr qof lagu kala dilay gobollada Soomaalida iyo Canfarta, dowladda Etoobiya ayaa ugu dambeyn arrinta soo dhex gashay, iyadoo uu dhinacyada kulan la qaatay ra-isul wasaare Abiy Axmed, gaar ahaan maamulka labada gobol, si arrintaasi looga saaro qarxisada. Weli lama caddeyn ee tafaasiilaha iyo dabeecadda wadahadalka, marka laga reebo qoraal yar oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare oo lagu sheegay in Abiy Axmed uu la kulmay hoggaanka Canfarta iyo Soomaalida si looga hadlo arrimaha ammaanka. Magaalooyinka Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay ee dibadbaxyo kadib markii la dilay dad rayid ah oo Soomaali u badan. Toddobaadkii tegey 16 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay ee xadka Etoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo ay xasuuqeen dad aan la aqoonin, balse lagu dilay tuulada Obno oo ka tirsan ee Afawobra oo ah gobolka Canfarta. Bal dhanka kaleeto ee guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Xaabsay, ayaa dalka dib ugu soo laabatay kadib ee dhaawac halis ah oo ka soo gaaray qaraxii ee 24-kii Julaay ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Saynab oo markii ay ka soo degtay garoonka Aadan Cadde la hadashay warbaahinta qaranka ayaa wacad ku martay in aysan dalkan uga cabsan doonin waxa ay ugu yeertay argagixiso inta ay naftu ku jirto. Guddoomiye Saynab oo jir ahaan raadad badan ee ku reebay qaraxii ismidaaminta ahaa ee lagu dilay mas-uuliyiin uu ku jiray guddoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Yariisow ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahad celisay garab istaagooda intii ay dhaawac ahayd. Guddoomiyaha ayaa ay ka mid ahayd mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ee dhaawacooda loo qaaday ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar si halkaasi loogu soo dabiibo, waxaana xusid mudan in Saynab ay ka mid ahayd dadkii dhaawacyada ugu daran ay ka soo gaareen qaraxaasi. Waxaa laga yaabaa in muuqaal.
Kayga uu isbedelay, balse isma bedelin qalbigayga. Waxa yarna Allaha ka dhigay. Wallaahi waxa aan ku caafimaaday ducadiina, waxaana dalka u halgami doonaa inta aan noolahay, ayay tiri guddoomiyaha degmada Warta Nabadda. Intii ay ku jirtay qabanqaabada safarka ay ugu soo laabanaysay dalka ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah eheladeeda ay ka naxeen, islamarkaana ay uga yimaadeen su'aalo ah: "Ma dalkii aad sidaani aad ku soo noqotay baad ku laabanaysaa? Iska joog halkan, ayaan shaqo kaaga raadinaynaa." Balse guddoomiye Saynab ayaa sheegtay inay aaminsan tahay qof walba haddii uu ka tago dalka in jiilka mustaqbalka ee soo socda ay dalkan si raaxo leh ugu noolaan doonaan. Cagajugleyn iyo iskuday kasta oo ay ku carqaladeynayaan argagixisadu ayaa waxa ay sheegtay in aysan ka reebi doonin halgankeedii u adeegidda dalka, ayna falalkaasi kasii qaadi doonto dhiirigelin, ayay sheegtay Saynab. Dhanka kaleeta, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqada ka joojiyey in ka badan 300 oo qof, kuwaas oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in dib u eegis lagu sameeyey liiska shaqaalaha. Idaacadda Waddanka ayaa ogaatay in dadka shaqada laga eriyey ay isugu jiraan laba nuuc amaba shaqo ay ka joojintooda loo maray ee laba qaab, taasoo laga yaabo in shaqaalo kale ay saameyn ku lahaan doonto. Shaqaalaha shaqada laga joojiyey ayaa lagu sababeeyey labadan qodob oo kale ah: in shaqaalaha shaqada laga joojiyey in badan oo ka mid ah aysan hadda dalka ku sugnayn oo u baxeen ee dalalka dibaddiisa. Dadka maqanna waxa ay isugu jiraan kuwa ee tahriibay, kuwo kale oo helay fursado dibadda ah oo dhibla'aan ee ku tegey, iyo qaar ee ku maqan fasax laakiin laga saaray liiska shaqaalaha, iyo qaar kale oo lagu dalbaday in ay dib u habeen ee kadib la yimaadaan saxiixa ama wakiil ka noqo, qof ay wakiil ka noqda sida xildhibaan, kuwaas oo heli waayey xildhibaankooda halkii markii hore ay ku joogeen saxiixa ama ay wakiilo ka ahaayeen odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiin aan xil haynin. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha lagu sameeyey shaqa joojinta islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa idaacadda Waddanka u sheegay inay heli la'yihiin xildhibaankooda dowladda, maamulka gobolkana uu u diiday ee damiinka qof aan ahayn xildhibaan. "Xildhibaankayga igama qabanaya moobilka, muddo dheerna ayaa wacaya, fariinna waan u diray, xataa odayga dhaqanka waa aan ka qaban waayey, guddiga waan tusiyey in uusan qabanaynin, fariinna uusan ka jawaabaynin, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka shaqada ee laga joojiyey. Xog kale oo aan helnay ayaa sheegaysa in ay jiraan dad ka badan 100 qof oo kale oo laga yaabo in ay saamayso arrintani. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ayaa qaba walaac xoog leh oo ku saabsan mustaqbalka ee shaqadooda, maadaama xildhibaanada ay u badan yihiin kuwa aan ka jawaabin moobilkooda. Bal waa tahay, markaana iyo arrimaha dabadda ee wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay in Turkiga iyo Ruushku ay ka shirayaan in Kurdiyiinta Syria laga saaro magaalooyinka ku yaala waqooyiga Syria ee Majnib iyo Kobani marka ay madaxdu ku kulmaan magaalada Sochi toddobaadka dambe. Wasiirka arrimaha dabadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa warbaahinta ku xaqiijiyey in Putin iyo Erdogan ay ka wada hadli doonaan in magaalooyinka muhiimka ah laga bixiyo gacanta Kurdiyiinta. Xukuumadda Ankara ayaa Khamiistii waxa ay heshiis la gaartay Maraykanka, waxa ayna ogolaatay in gulufka waqooyiga Syria hakiso, taas beddelkeedana ay Kurdiyiinta dib ugu laabtaan meeshay ka yimaadeen. Talaadada toddobaadkan ayuu madaxweynaha Turkiga u safri doonaa magaalada ee ku taalla xeebta Badda Madow, waxaana la filayaa in ay madaxdu go'aamiyaan cidda gulufka qaadi doonta, haddii ay tahay ciidanka Turkiga ama kuwa Siiriya oo gacan ka helaya Ruushka. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkeena idaacadda. Intii aan ka gaari doonno warkeenna xiga, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.